Deegaanka markaan meeshaan ku furaynay, Wasiir Axmed Macalin Fiqi baa nala joogay. Waxaan ku ballannay inaan u hormarno haddii Alla idmo Gaalkacyo, iyo annagu waxaan ku ballannay inay ugu hormarto golaha deegaanka meesha laga sameynaya inay noqoto. Micnaheedu inay noqoto keliya maahane, meesha ugu fiican inay noqotaa laga rabaa haddii Alla idmo.
Hawshii aan 4ta bilood kusoo jirnay hadday galabta inoo marayso meelihii ugu dambeeyey oo gabagaba ah, Ilaahay aan hadda iska leh. Waan ku faraxsanahay galabta in nagala soo qayb galo madaxweynahani. Wax badan ayaan meeshaan kasoo shaqaynay, odayaasha dhaqanka qayb nagala qaatay, bariiska, dhammaan wasiir dowlaha iyo xildhibaanada. Waxaan isleenahay looma kala harin hawshii aan soo wadnay muddo dhowrka bilooda.
Waa faysaskii labaad u dambeeyey ay maraysaa magaalada Gaalkacyo iyo madaxweyne. Waxaan kaloo madaxweyne kuu sheegaa, maantay waxaan shaqaynayay muddo hal sana iyo xogaa ah. 5tii bilood u dambeysay oo Fiqi looga dhigay amniga, maantay waxaan hubaa Gaalkacyo inaan lagu qabteen doorashada.
Mudan madaxweyne, waxaan usoo laabanayaa barnaamijkeenii maanta. Waa meel taariikhiya, taariikhi. Waxaan taagannahay meeshii ugu fiicnayd maamul ahaan. Waxaan taagannahay magaalada Gaalkacyo. Waxbaan ka bartay, waxyaabahaan ka bartay waxaa ka mid ah waa Galmudug oo dhan markii la isku daro waa dadka keliya ee diyaar u ah dowladnimada. Taas waa ku ammaanayaa odayaashooda, gabdhahooda. Maalin walba waxay leeyahan, "Axmed Deerow, seefta dowladnimada isticmaali kara goy." Anna waxaan leeyahay, odayaala gooyina ha loo kaadiye. Marka dowladnimada macnaha siday u aaminsan yihiin ay ku tusaysaa ama rabitaanka dowladnimada. Haddii intaas aysan garan lahayn, maanta halkan maysa joogan. Waan ku ammaanayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Deegaanka xubnihiisii kala bar iyo ka badan ay soo baxayaan galabtoon goobjoog u noqon doono. Waxaan kaloo sugaynaa insha Allah maalmaha soo socda ayadoo ay soo dhammaystirantay oo kadibna magaaladan oo muddo dheer doorasho ku jirtay, sanadkan oo dhan doorashay ku jirtay, ragga qaarna sanad iyo ka badan bay waa ku jireen ba kambeynka. Marka kambeynkaas dheer inuu maalmaha soo socda naga soo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa, si guura kusoo gabagaboobo oo muwaafaqo ah oo dadku maaragtay codkooda qofkay rabaan ayagu halkaa ku soo baxo. Waxaa waye golaha deegaanku waa meesha maamulada aasaaska u ah. Siyaasad shaqo kuma leh. Yaan la siyaasadayn, yaan maaragtay wuxuu xajmi uusan lahayn la siin. Gola deegaan waa gola adeeg wey, degmadan inuu u adeego ayaa lagu talagalay. Marka odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kale iyo ragga tartamaya iyo golaha deegaanka laftiisaba waxaan kula dardaarmaynaa, golahan adeeg baa laga rabaa. Siyaasad gaar ah oo uu halkan ka fulinayo ma jirto. Adeega dadkan Gaalkacyo oo dooranaya oo odayaashoodu 6da bilood ay u fadhiyeen, u sabrayeen, guddiyadu halkaas u taagnaayeen ayuu gudanayaa. Marka waxaan u rajeynaynaa in si tartiiba dadku waa wada ehel, ehel baa la wada yahay. Doorashadan iyaysan sababin kala tag weyn.
Daafurkii inaan hawshan daafuro, runtii farxadda ii tahay inaan kala soo qayb galo howl intaas la soo waday, dadaal badan la soo geliyey, in badan laga soo gabadacleeyey, balse maanta timid levelkii ugu dambeeyey oo lagu dooranayo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Gari laba nin kama wada qoslaysiiso. Insha Allah wiilasheena waxaan rajeynaynaa guul, inay si sharaf leh u tartamaan. Ka dowlad ahaan, dowladda Galmudug haddaan nahayna, si fair ah oo dhexdhexaad ah oo loo siman yahay baan mataqaanaa arrintaan uga qayb qaatanayna Ilaahay yiraahdo. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa labada musharax midkii ku guuleysta maayarka degmada mahana midka kale in dowladda Galmudug uu xubin ka noqon doono oo aan darajo ka siin doono. Markaasaa leeyahay dadaal badan oo ay bixiyeen, si fair oo u tartameen iyo sharaf iyo karaamo badan oo ka muuqanaysa baa mataqaana halkaa nooga muuqata. Marka waa laba qof oo Galmudug aysan ka maarmi karin xaqiiqdii. Marka mid hadduu meel noo buuxiyo, midka kale waa inaan systemkeena ku darsanna Ilaahay hadduu yiraahdo, meelo sarena aan uga dhibnaa insha Allah.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Wasiir Axmed Dheere oo runaantii shaqadan muddo 4 bilood a usoo taagnaa, waqti badan la geliyey. Wasiir, taariikhda xusuusin doonta.
Musharax Mahad Maxamuud Sahal iyo musharax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale waxayna kala heleen sida soo socota codadka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale wuxuu helay afar cod, Mahad Maxamuud Sahalna wuxuu helay hal cod. Sidaas daraaddeed kursiga reer Hilowle Sharma Arke waxaa xubinta golaha deegaanka ku guuleystay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Ayaa dadka gelinaysaa, ku saxaysaa, kadibna laabaysaa, kadib ku ridaysaa halkaa, kadibna fadhigaaduna ku laabaysaa. Insha Allah loo codeeyey ninka la yidhahdo Shade, waxaa kaloo codeeyey.
Kursiga reer Hilowle Ciise waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdiwaaxid Siciid Maxamed iyo Cabdifataax Axmed Bare. Cabdiwaaxid wuxuu helay 0, Cabdifataax Axmed Bare wuxuu helay 5 cod.
Ka ahaado doorashada heerkeedu gaarsiisan yahay heer sare oo xor ah, xalaal ah, runaantii sida Yurub la iskaga doorta ama qaarada kale ee America. Waxaan aada uga mahadcelinayaa guddigii soo qaban qaadiyey, guddiga doorashada, hay'adaha goobjoogka ka ah. Waxaan u rajeynayaa musharaxiinta guul baan u rajeynayaa Ilaahay idin yidhaahdo.
Doonaa jaaleyno Cabdiraxmaan waxaa ugu horeeyey Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, Cabdifataax Axmed Bare, Bimar Xuseen Cali, Sayid Cali Abshir Jimcaale, Caawa Sheekh Cali Cumar, Maryam Sheekh Xasan Jaamac, Daahir Maxamuud Shuuriye, Maxamed Cali Cabdulaahi, Cabdidoon Nuur Maxamed, Cabdifataax Cabdulaahi Mire, Cabdulaahi Khaalid Cali, Bashiir Cusmaan Carab.
Mar kale waxaa sharaf noo ah, waa markii ugu horreysay qaybtii hore ee golaha deegaanka ee 12-kaas qofood ah ayaa ku soo baxday oo magacyada halkan laga yeeriyey. 12-kaas qof waa ansax, waxay ku soo baxeen doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan inkaga mahad celinayaa xilkaas laydiin igmaday. Ilaahay waxaan inkaga baryayaa inuu inkaga dhigo mid fudud. Mas-uuliyad ayaa idin fuushay maanta wixii ka dambeeya ma aha, waa mid culayskeeda leh. Waxaa loo baahan yahay golaha deegaanka ma aha meel shaah lagu cabo. Golaha deegaanka ummaddaa looga adeegaa, isbitaaladii, caafimaadkii, jidadkii, iskoolladii, debdemiskii, ambulanskii. Qofka magaalada Gaalkacyo xaqdarro loogu sameeyo dadku u dooni lahayaati. Marka waxaa laga rabaa guul, guul, guul. Allaha garabkiina galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.